U malayn maayo warkan aan caawa u sido dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir inuu jiro war ka farxad badan oo ay maqli lahaayeen. Waa Kaaraan oo caawa ku guulaysatay degmada ugu wanaagsan 20-ka degmo ee gobolkan Banaadir, kadib shaqa aan caadi ahayn oo uu qabtay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Faarax Cadaani, oo haddii ay ahaa lahayd horumarka jidadka degmada Kaaraan, xaafadaha, sidoo kalena mashaariic waaweyn oo lagu hirgeliyey. Ugu dambayntii Kaaraan caawa ayaa loo aqoonsaday inay tahay degmada ugu wanaagsan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhan kastaba ha noqotee. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen Banaadir Award ayaana Kaaraan loogu aqoonsaday inay degmadaas tahay kadib shaqadaas caadiga ahayn oo la qabtay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, oo ka hadlay munaasabaddii abaalmarintan lagu guddoonsiinayay Kaaraan ayaa sheegay in uu mahad celinaya dhammaan shacabka ku nool degmadaasi, isagoo uga mahad celinaya kaalintii wanaagsaneed ee ay ka qaateen shaqada uu ka qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Aadaan ugu faraxsanahay 2025 Banaadir Awards. Banaadir Awards waxay sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo ayay u kuur galeen. Degmada Kaaraan ayaana ka soo baxday waddooyinkeeda iyo dhanka dib u dhiska. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa ku guulaysano reer Kaaraan ahaan. Reer Kaaraan hambalyo. 2025 inaan degmada Hodan xafladda noogula dhigo oo aan shaado amba bilad sharaf aan qaadano, aadaan ugu faraxsanahay Kaaraan ahaan. 2026 iyo 2027 waxaan rajeynaynaa inaan fiiska labaad aan u gudubno insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.
Si kastaba, sannado fara badan oo Kaaraan lagu xifaalayn jiray magaca Kaaraan Busley, hadda waxay isku beddeshay Kaaraan oo wada laami ah oo dhalaalaysa, islamarkaana aad iyo aad u qurux badan. Shaqadaasina ma aha mid ciyaar ama dheeldheel ku imaata ee waa shaqo maamul iyo shacab si wada jira loo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in sannadaha dambena aan arki doono Kaaraan oo gebigeedaba wada dabaqyo ah kana qurux badan sida ay hadda tahay. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinla reer Kaaraanow hambalyo.